Hadduu manqas jaro dalkiisa ayuu mashruucii usoo kordha uu jaraa. Haddii maxay tahay la sameeyo xafladii jirta hadduu jaro, dee waa shaqo walaalo, oo wixii farxaduba loogu yeedhay geerida kama ciyaaro. Maxaa kaa qaldan? Ma geeribu ka duwaysaa? Maxaa kaa qaldan? Anigoo sidaasaan kuri kau sarreeyaan ku fadhiya inaan difaacana xaq baanu leeyahay. Maxaa kaa waxaysan adigu? Laakiin bal anigu adeerkay baaban daba socdaaye, adigu ma aakharaad joogtaayo? Kumana dhalin baa layidhi, laakiin way dhaleen baa tiri, waa saa tidhahdan kuu raac.
May dhegeyso, dhalma.
Wari dhegayso, Wari ay dhegayso, ma aakharaa la joogaayo Dhulbahantaad ku abtirsanaysaa mise waxaa tahay nin tolkii ku abtirsanaya?
Ee, dhegeyso.
Ma aakharaa la joogaa?
Walaal, aniga dhul eeg, dhegeyso, dhalma iyo abti iyo meel iska dhig. Anigaa kule, anaa reer Khaatuma. Dhegeysanta horta de.
Wari ay dhegayso.
Anaa kule, anigaa kule.
Maxay haytay adigoo Haba jeclaa ayay maxaabiistaadii haystaa, reerkaa daba socotaa.
Anigaa kule. Na walaal, Dhegeyso, wax mabda leeyahay.
Xagaa qaldan? Markaasaad doonaysaa nin adigaa dagaal idinka dhexeeyo, qori idinka dhexeeyo, inaad shacabka u tunto.
Dhegeyso.
Waraar iskaga dhex bax social media ku ceebowday.
Dhegeyso, Dhegeyso.
Iskaga bax. Annagaaba ka xanaaqayna waryaahe, xagaa qaldan? Markaas adiguna aad daba socotaa dad maxay haytay adiga arki jiray.
Walaal, Walaal, kama xanaaqay sidee waa adigii.
Dadkani ma yaqaanaan dee, wallaahi bilaahi, Kooshino middaa ku sheegaya, maalin aliya maalintaad runta sheegta dadkan dadka uma kala hadhaan, waa daanfuur weeyaan dadkan aan kuu sheegay.
Dhegeyso.
Daanfuur weeyaan, dadka uma kala
Walaal, horta horta imika inalama joogaan. Horta dhegeyso, sidaad adigu Sidaad adiguba sheegto markaad aniga aad i ribaynayso ee aad beenta iga sheegayso ee aad doonayso inaad isku kaaya dirto aniga iyo Dhulbaanta, markaad isku kaaya diraysa waxaad tidhahdaa waa in adeerkay Kooshin, waa in adeerkay.
hadhaan. Afkoogii kula hadlay inalama joogaan. ku hadlaya Waa run, anigu foore iyaga lama ciyaaro, anugu foore iyagu ima saaraan, adaan kula ciyaaraa. Adigana waxaan Israa in adeerkaa kolay hunguri baa qaadaye, hunguri baa qaaday, xabadda libaaxa
Halkaas eegata. Way igu diraysaa, eeg, way isku kaaya diraysaa. Haddaba anigu eeg, dhegeysaa, wax kuu sheegay, dhegeysa, waan ku dhegeysanaya. Horta anigu horta way dhegeysa, waan ku dhegeysanaya. Horta anigu shakhsiyan ayaan Khaatumo u taageeraa, shakhsiyan baan u taageeraa. Wallaahi baanan wax gaaro oo Khaatumo ah inaan ku cunin baa Ilaahay igu ogyahay. Sidaad adigu Somaliland wax ugu cunto, anigu wax uguma cuno.
Anigu dee mushaar
Dhegeyso, dhegeyso, weliba Soomaali baan anigu weliba aan dee waxaan taageeray reer Soomaaliyeed oo qadiyadoodii muxuu ahaa dhegeysatee dhegeysatee, adigu mid xabashiyeed baad la socotaa walaal, dhegeyso.
Oo haddana anaga ayaa Afghanistan taageerna anagoo Ma qaranka xabashiya?
Dhegeyso, mid Etoobiyaan baad la socotaa adigu. Dhegeyso, ma Etoobiyaan taageerun baa tahay, haddaad reer Etoobiya tahay oo ma garanayo Somaliland meeshaad ka soo gashay. Adigu miyaad muxuu ahaa horta miyaan laygu odhan adiga
Gabadha real Koosho waa gabar Somalilandana, waa
Walaal, maaha, waa reer Jigjiga walaal, waa Jigjiga meeshii ay ku dhalatay. Xaggee horta magaceedu maxay?
Dhegeyso, middaa kuu sheegaya, dhegeyso, middaa kuu sheegaya.
Meeshaad ku dhalatay xidigtee horta reality-ga sheeg inaade Telefoon waa inaala soo bixin aniga.
Dumatay, dhegeyso. Anu waxaan ahay, dhegeyso, naagta Somaliland madaxweyne ku-xigeen ka ahayd.
Naa madaxweyne ku-xigeen ma tiide, horta adigu halkaad ku dhalatay?
Dhegeyso waryaa, dhagaa ii fur. Kilalka shanaadna madaxweyne ku-xigeen Jigjiga ka ahayd baan ahay anugu.
Halkaad ku dhalatay?
Qaldan.
Halkaad ku dhalatay adigu?
Marti kuma iyo mudanaan ka Meeshan doonaan ku dhasho, mudanaan ka ahay.
Halkaad ku dhalatay?
Kilalka shanaadna mudanaan ka
Hadda kumay korin oo kumay dhalan oo Boorama kama soo jeedo gabadha sidaa doonaysa inay mataqaana muxuu ahaa ay dadka madaxa qabsato.
Labadaba anigu mudanaan ka ahay waryaa, labadaba mudanaan ka ahay. Anu sidaadoo kale ma yihiin nin maxay tahay tolkii ka baxay ama naag tolkii. Anoo Etoobiya salkeeda ka yimid haddana Somaliland difaacaya. Hallow, oon haddana kilalka shanaadna madaxweyne
Libaaxa difaacayaana dee walaal, dee libaaxa dhe.
Maxaa kaa qaldan?
Walaal, libaaxa dhe dee, libaaxa difaac.
Oo 15, anu 15 xildhibaan baa ku leeyahay kilalka shanaad, 15 xildhibaan baa ku leeyahay, soo ma ogid? 15 baan ku leeyahay. Adaa libaax difaacaya, wallaahi diyaarad reerkiini adoo nin ragoo xiniiyale, adoo nin ragoo xiniiyale ayaad reerkiini libaax siisatay oo diyaarad siisatay.
War kaale real Somaliland gifti uga baxay xidigtay.
Wallaahi gifti buu uga baxay, hal diyaarad siistay reerkoogii. Maxaad midda kale midda kale waxaa igaa daran waariya Maxamedow, midda kale waxaa igaa daran, lama dhalin isagoo la dhalin Hooyadii intuu qariyey, hooyadii intuu qariyey naaska macaan siisay.
War war dhegeyso. War sanad ka hor.
Waa habar jecla, habar jecla dhashay ninkani. Intuu hooyadii qariyey ayuu hooyadii Dhulbaanta ka dhigay, uu nasabiyadii ka saaray. Waar arab ceebta la fadhiiso, adiga hooyada Dhulbaanta ka dhigay.
Waayo, waa ogolahay. Waa ogolahay.
Hooyada oo habar jeclo, habar jeclo dhashay adigoo ah baad hooyada kaxaysay, aad Falastiin futada ka gelisay.
Waa ogolahay.
Waar naga tagaarada nin weyn.
May dadka cayda, may cayda jooji de, may cayda jooji.
Cayda jooji, cayda jooji.
Walaal, cayda jooji haye. Anu cid ma caayin, adigana kuma caayine. Adigu xaggaad ku dhalatay?
Sawdigii lahaa Etoobiya ka timid, libaax bay raacday, adiguna diyaarad baad raacdo nasabiyad.
Walaal, xaggaad ku dhalatay? Xaggaad ku dhalatay, walaal?
Hooyaday kamaba saarin bartay ku.
Waayo, xaggaad ku dhalatay, walaal?
Aabbaayna halkuu dhashuu joogaa.
Xaggeed ku dhalatay? Xaggeed ku dhalatay?
Adiguna hal adiga nasibadaad ka saartay reerka.
Horta xaggaad ku dhalatay?
Soo celi.
Walaal, xaggaad ku dhalatay?
Ma anigu?
Ha.
Maxaa kaaga halkan ku dhashaa?
Ethiopia adaa day ii sheeg, adaa sheegayaan kaa maqlay adigoo le.
Saarta fiisaad ii goynaysaa. Anigu naag waxaan ahay Somalilander oo naag waxaan ahay maxay ahayd kilalka shanaad ka timid, labadaba u dhaxaysa, labadaba xildhibaan iyo xilal ku leh.
Labadaba kule. Maxaa kaa qaldan?
Madaxweyne ku-xigeenkiina ku darso.
Haa, kule baan ahay anugu.
Maqaska.
Manqaskaa lagu darayaa ma ahan, haddii la daro googorad baa lagu darayaa. Haa, maxay tahay ku haysaa adu meesha? Maxaa kaa haysan?
Xidigta waa xanaaqday. Yaa xanaaqina.
Real Koshinow, laakiin
Adigu laakiin ha ka saarin anigu.
Horta bal istaji, horta xidigta istaji.
Laakiin maamadaada diyaarad reer ha uga
Waayahay, aniga hooyaday halkan ma joogtee.
Farashka eebaa markuu doono furay ee Kooshinow haddii la dhimay duwaa nin ragaa tahay.
Xanaaqin dee walaal. Xanaaqin. Walaa xanaaqin.
Haddii la dhimay reerkaa la iska duwaa, Kooshinow.
Waaye, xanaaqi naga daa, bal isdeji horta, bal shaydaanka iska naar.
Social media ma imaadan haddaan xanaaqaye, ma imaadan.
Shaydaanka iska naar, acuudu billaahi.
Laakiin Real Koshinow, waxaan kaa saaray Somaliland maxay tahay, Real Koshinow, ee Khaatuma aad u raacday?
Dee walaal, 100 jeer baad i weydiisay, miyaad igu celinaysaa? 900 oo jeer baad i weydiisay su-aashaas.
Haye, maalintii tol soodii ka soo noqday, soodiga duulinay Somaliland maalintii tole.
May walaal, ma duulinayn Somaliland, ma duulinaynin. Waxay ahayd waxaan ka hadlayay waxay ahayd Garxajis baan la hadlayay oo runtii dee weliba khalad igu ahayd inaan la hadlo. Reerkaa Garxajis layaadun baan la hadlayay, laakiin Khaatumanimadaydu weligeys may bedelin. Nin reer Khaatumaa baan ahay, Khaatumaan ku abtirsadaa, Khaatumaawi baan ahay, cid iga xigtaa ma jirto. In mataqaanaa muxuu Daarood iyo Dhulbahanto.
War Edbiye, maxaad haysaa? Edbiye, ma soo degaa? Maxaad haysaa, Edbiye?
Dee ukaa dee joog, xaggaad u cararaysaa?
Edbiyaan la hadlaya, iska sheekaysada adigu.
Dee xidigta xaggaad u cararaysaa? Edbiyey waxaan ile waa foosta kaasiyo foosta.
Asxaabtooda ha igu dul cayn, hadhow oranaysaa waad caydaye. Kumaan cayn, adaa fooste. Edbiye u kudhaamaayo, wallaahi ninka qadiyad kula ma jirin markay runta gaadhe.
Maxay run gaadhaysaa?
Adeer.
Laftiisa wuu iibsadaa qadiyadda xidigtahay, isaga laftiisa haddii libaax lagu dhufto wuu iibsanaya.
War qadiyad ma laha, waa isku mid un isagiyo iyadu, waa libaxiyo.
Wuu dhaamaa.
Libaxay heshiis ku yihiin libaxa.
Wuu dhaamaa Edbiye. Edbiye kan wuu dhaamaa.
Yeah.
Wallahi
Soo ma ogid?
Wallahi Real Koshinow, waddankaagii waxaad ku nacday garan maayo.
Inaadeer, aniga waad i garanaysaa, nin iga keliya adagi ma jiro. Ninka u babac dhigay ee halkaa usoo fadhiistay reer Sheekh Saxaaq oo adduunyada ugu cunsurisan oo aad og tahay xitaa Gadabursiga laftigiisu inay lug ugula lug dartii Allah lug ugu taagan yihiin lug, ma garanaysaa? Xidigtaa imika aniga muxuu ahaa i haysata ayaa ee 24 hours halkaa u fadhida.
Maxamed baa kula hadlaya, aniga maaha, Maxamed baa kula hadlaya.
May, adaan kula hadlaya, dee waan kugu soo halqabsanaya, iska sugaa xanaaq ma walaal.
Waxaad taqaanaa sheekada xidigtaa taqaanaa, Maxamed ma garanaysid? Soo daa sheekada xidigtaa taqaanaa, sheekada xidigtaa taqaanaa.
Marka eeg eeg Maxamedow, inaadeer, reerkeenna waa taqaanaa, reer ka cunsurisana ma jiro, waad ogtahay adiguna, ma garanaysaa? Qadiyadda marka Somaliland la eegana waxa weeyaan kaga culus hooyadood haddaad caydo ood Somaliland ammaanto, wallaahi wabilaahi watallaahi way kuu qoslayaan, waxay ku odhanayaan waad saxsanta hadda hooyadii haddaad caydo, soo garamaysid?
Waayo xilma lagaa siinaya Khaatumo, maxaad ku haysaa Khaatumo?
Inaan Inaan xil ugama baahnaye, sideedasan xil ku haystaa. Wallaahi sharafta iyo karaamada lay hayo iyo qiimahan ka leeyahay ilaahunbaa qiimayn karaa, bini aadan ma qiimayn karo. Soo maad fahmin? Waayo waxay og yihiin waxay og yihiin waxay og yihiin.
Qabtaa xilma ku qabtaa wax Somaliland ku qabtaa waaye.
Wallaahi lacag inaanan ku qabine, waxaan ku qabaa ixtiraam iyo sharaf baan ku qabaa. Ilaah baan ku dhaartay, madaxda, ragga madaxda ee ugu qaarkood ugu sarsareeya ee meelaha qaar mataqaana madaxda qaybaha weliba ciidanka qaar haysta ayaa wallahi xidhiiri la soo sameeya oo islaamo igu hambaliyeeya. Intaas aniga sharaf igu filan. Eeg hadda, ma fahmaysaa? Wallaahi waxaan ku jiraa golayaasha ugu khatarsan ee Khaatuma leedahay baan ka mid ah.
Walle.
Wallaahi, soo garamaysid? Marka way iska hadalun.
Marka ma awoodaa Real Koshinow Faisal Botana soo dayso tray soo daay, ma awoodaa?
Walaal, in la soo daayaba ma aaminsani anigu. Waxaaban aaminsan inuu dembi galayba. Dadka dembiga, dembi inuu galo maxkamad la soo taaga aaminsan baan. Ma aha reer anigu waxaan ka hadlaya.
Nimanka Habar Jecla xidhana ka war maxaabiista.
Wallaahi wixii halkaa tegey ee cidduu doonaba ha noqdo, ilaahu bal moo aniga in adeerkay ruma ahaado, qof kasta oo halkaa tegey waa dembiile. Waayo dhinac walba dembiilu ka yahay, xag Ilaahay dembiilu ka yahay, xag bini aadamna dembiilu ka yahay. Xag Ilaahay dembiilu ka yahay. Dhul aanad lahayn oo aanad shaqo ku lahayn ayaa doonaysaa dad inaad ku layso, ood carruur ku laynaysaa, maato ku laynaysaa, oo dad jilicsan ku laynaysaa, oo xabad la dhacaysa.
Oo Dadku soo addoomihii maaha dee, addoomihii Somaliland.
May walaal, taa cayda inaga daa, iyagiina lama saarnay. Anigu waxaan ka hadlayaa Waxaan ka hadlayaa waxa weeye walaal, general su-aashii weydiin baad ka
Laayeen. Hadalkay soo riixay.
Xidigta Jarmalka dagaal bay ku jiraa Khaatume.
Hadal bay hadalku isaga idhe yidhi soo riixay, ku soco, iska adoome.
Marka Maxamedow, aniga inaan qadiyadaydu qadiyad TikTok taalla maaha, qadiyad mataqaanaa muxuu ahaa inaad aan cid sharaf kaga doonayo maaha. Haddaan cid sharaf ka doonayo, tolkay baan sharaf ka raadin lahaa. Haddaan cid sharaf ka doonayo, in adeerkay rumaan ku qancin lahaa oo hadalladayda halkan looga doonayo.
Marka sharafta Isaaq ka weyday, sharafta Isaaq ka weyday ma ka heshay Dhulbaante?
In adeer, sharaf ka ballaaran baan ka helay. Dadka Dhulbaantaha iyo Daaroodka, reerka la yihahdaaba waa dad dhaqan len, in adeer, oo meel loogu soo hagaaga leh oo xasad iyo cuqdad iyo caabuq aan lahayn. Ha, waan ka helaya, mid ka ballaaran baan ka helaya inaad, waayo waxay og yihiin inaan anigu ka ray eeg inaan ka qabiil duwanahay bay og yihiin. Waxaan diiday inaan mataqaana muxuu ahaa inaan geesinimo halkaa ula soo istaago oo waxaasi no ayay og yihiin. That's why ay igu sharfayaan oo igu ixtiraamayaan oo midhmidhka igu qaldama. Dad baa qaldama, bini aadanka Ilaahay uumay waxa weeyaan isku wada si maaha. Dad wanaagsan bay leeyihiin, dad xun bay leeyihiin. Qaar khaldama oo wax badan oo mataqaana muxuu ahaa khaldan igu yidhaahda ayay halkaa inta usoo fadhiistaan ku yidhahdaan waa dad daranta, si gaara iyo si guud ahaana buu la hadlaa. Marka mabda'iyan baan anigu
Qadiyadaadii dhammayd waad ka tanaasushay, khaatimaad u wareegtay, walaa Somaliland baa tiri, walaa Habar Jeclo, inta waad ka tanaasushay.
Inaadeer, qadiyadaadu waxay qadiyad noqonaysaa, reernimadaadu waxay reernimo noqonaysaa, wanaaggaagu wuxuu wanaag noqonayaa. Inaadeer, waxa wanaagsanaad haysataa wuxuu kuu macaanaanaya markuu xalaal yahay. Haddii adigu waxaad ila qirtay oo 100 jeer aad qirtay oo 150 meelood aad ka tiri adigaagan Maxameda oo reer Khaatumo waa laga gardaray. Soomaad fahmin?
Waar dee waa Maxamed waa macaarad. Waar yaa Maxamed hiidu malaysa soo macaarad baa tahay adiguna.
Dee anu xukuumadda Soomaaliya Muuse Bixan mucaarad ku haytee.
Ha, Soomaaliya oo dhan baa
Ila soo qaranka waa mucaarad baad ku tahay ninkan aan isla
Qaranka mucaarad maya, xidigta qaranka mucaaradku ma yihi. Anu qaranku waa qarankaygii, Somaliland waan jecelaa, waa dalkaygii, laakiin anu Muuse Bixi maan mucaarad ku hay.
Ha, may Muuse de waa la mucaaradi karaa.
Marka Maxamedow.
Anigu eeg qadiyadda, eeg reer Soolo deegaankooda kuwa jooga, eeg real coshinow, ree iminka reer Sool sida ay deegaankooda u jecel yihiin, deegaankooda ilaashanaya, adiguna deegaankaagii baad ka timid ood nacdo, deegaankoogii baad joogtaa, waxna kuma haysid.
Aniga taako ka mida dhulka reer Khaatumo aanay lahayn hadday u soo gudbaan, anigaygan kula hadlaya ayaa odhanaya waa khalad, reer Khaatumo khalad baa samayseen baan odhanaya, halkaasaan soo fadhiisanaya maalintaa. Laakiin bisabab bay wax waliba ku yimaadaan. Sababtu waxa weeye, Ninka gurigiisa la weeraro ee
Waaryaa muslimiinta.
Aad baan ku salaamay.
aqalkiisa la weeraro inuu soo tallaabo cadhada marka dambe waa sax weeyaan, ilaa Burco, ilaa Berbera, ilaa iyo mataqaana muxuu ahaa halka xigtu ay ka timi Aw Bare ee Etoobiya guntiisa ah inay xukumaan, Daarood xukumo, qasab bay noqonaysaa.
Laakiin Dhulbaanta waxay ku leeyihin in the end waxaan kuu naqaanaa oo nin Habar Jeclaa.
Dee Dhulbahante inaadan ninka Dhulbahante waxaan ahay wuu yaqaanaa. Inaadan eeg, ninka Dhulbahante ee hagaagsani waxaan anigu ahay way yaqaanaan. Eeg, dhegeyso, nacas dee meelaha wax ku qorqoraya oo hadduu doono reerka baan ahayn dee wuxuu doonu qoraya, laakiin Dhulbahante anigu waxaan wax ka waraystaa waxa weeyaan waa garaadada iyo inta ku xeeran iyo aqoon-yahankooda iyo nimanka mataqaana muxuu ahaa hadalka gooya iyo qofka garanaya qadiyadiisu waxay tahay, kaasaan ka waraystaa. Laakiin ninaan qadiyadba lahayn oo maalinba mataqaana meel ka xidhanayo, berri maanta Somaliland oo saa dambe Khaatumo oo saakuun mataqaana reer taagan oo kadadana kasii, anigu dadka noocaasa ma ihi. Anigu meel baan weligayba taagnaa. Sanadkii ugu dambeeyey, labadii sane ee ugu dambeysayba Khaatumaan taageersanaa. Sababtaan ku taageeray Khaatumo
Laakiin adigoo nin Somalilandera oo deegaankaaga haysta oo Somaliland haysta, qadiyadaana maad odhan kareen dagaalka laga daayo iyo wixii magaranaysa dadka lagu hayo, laakiin aad taageersantahay Somaliland, iyaguna deegaankooga ay haystaan?
Inaadeer, mar walba waxaan leeyahay dadka qadiyadda Somalilandta aaminsani dhulkoodu ha deeqo. Eega.
Marka aduu ma aaminsanin qadiyadda Somaliland miya?
Dee ma aaminsani, maxaa dee soona kule maba aaminsaniba, dee sanu aamini ma anigoo Khaatumo aaminsan baan haddana Somalilandtana aamini karaa?
Waan gartay.
Ha, waxa weeyaan waxa dulmiga lagu dhisay maxaad imika bal Ilaah baan kugu dhaajiyay.
Alla, xigmaawi baan kuu soo qaban lahaa ku babiicaawe, sug, xigmaawi aawe.
Su'aal baan ku weydiinaya, Maxamed.
Qora xidigta soo qaba dhaha.
Taasuu waa leeyahay.
Maxamedow, aan Maxamedow.
Ah, pastor.
Maxamed baan naga aan isku dhiiqaysannahay nin baad naga degtay, Ilaah baan ku dhaariyay.
Ilaan war iga tegaya, war iga tegaya, iska dhiiqaysta.
Waan isku dhiiqaysanaya oo salaam siyaasadaada iyo arrimahaaga iyo waxaaga duule.
Waar dee babi Jimcaale, babi haddaba Kooshin babida Jimcaale.
Pastor, ha.
Bismillah, damay xigmaawina soo qorta.
Ha, Xigmaawi sugaa loo qoro.
Maxaa Xigmaawi dee sida Xigmaawi soo qabanaysaa dee? Maya, waxaan soo qabanayaa mid anigana dee hadalka iga nasiyay le saddex qof baa markaa igula hadlaysa.
Xigmaawi baa adi kuu soo qabanaya. Xigmaawi waxaad ku tiraan xidigta soo qabta u qora.
Dee markaa labadiinan kale ha degaan, labadan kale ha degaan, markaa anugu aan soo qabto markaa mid ilankii babiya dee.
Degayaane, ma degayaan.
Mid ilankii babiyaa soo qabanaya dee, ma caqliga markaa maanaad markaa xiijinaysa.
Babinaya waa.
Markaa mid Dhulbahantaa soo qorsa miyaa?
See loo soo
War maya, anigu ila Dhulbaanto kuma odhanine, waxaan kugu idhi anigu ilen idaalin maysaane, qof dee mataqaanaa muxuu ahaa dee aniguna aan ku nastaabaan u baahanay.
Way qolamaata way.
Dhulbaantaana.
Yaad ka tara Dhulbahante? Yaad ka tara Dhulbahante?
Yaad ka tahay maxay tahay dee? Mar horaadna weydiisay wixii aan ku niri dee u sheeg dadka, intaasuba doonaysa sooma.
Faarax Garaad shir shooraa.
War nin Daarooda baan ah, oo nin Kablalaxa baan ahay, oo nin Hartiya baan ahay, oo nin Jaamac Siyaada baan ahay, oo nin reer Warsame ah, oo nin reer Faarax Deer oo Laandheera ah baan ahay, yaa dameer.
Naali horta cayda jooji, kuma caayine.
Dee maya, war waxaad noogu celinaysaa ilaa maanta dhan baad noogu celinaysaa, soo intaasuma doonaysid dee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Duubo dee, 900 oo jira duubo.